Dagaalkii labadaa fanaan u dhexeeyey aa ogeedeen. Waxa waaye, waxaa lahay kuwaan caddeyn keena. Nasra Baasharax iyo gruubkeeda waxay dhaheen ninkaana waay aan isku keeni diray. Nasra Baasharax laafay soo gashay, waad ogtihiin, sir badan waa soo wadaa idinka, qosol badan waa soo wadaa. Maryan Xasan Gurey iyo Cadday waxay maba karbaashin, balaakiin hadda wax karbaashir laxan yaraan aan usoo saaraa, bal si wax u fahmaan mataqaanaa. Mar kalena Maryan taariikhdeeda dadkaa rabaa inaan tusiyo, maadaama dad badan iga codseen culus oo aad aad u qiimeeyo ninkeeda inaan lasoo dhigin, maadaama hadda campaign uu soo socdo. Horta ninkeeda waa ka qaleynaynaa, laakiin ayada waxa waaye waxay Minnesota waxay ku samaysaa rabaa inaan u sheego ayadii walaasheed Nuurta lahaa. Waxa waaye inaan wax ogaa raba mar inaan fahansiiyo mataqaanaa. Waxa waaye walaalayaal, labadaa fanaan waa ta isqabteen, waa taa ka soo hadlay muuqaalkii aadkaadka loo daawaday. Waxaan leeyahay naagtaas aa ujeediin, habartii oo Maraykanka ka imaaday oo haweynta aheed oo hariinta aheed inay isku dirtay. Waxa waaye mar Nasro waa soo fadhiisatay, waxay tiri ninkaan isku keentay. Waxaa la caddeyn keen live ay soo fadhiisatay. Gabadhan waa iska dansan tahay, ma idin sheegin oo Nasro waa dansan tahay, inay fanaanta la iskuma haysto, aad aad u dansan tahay gabadhan. Way soo fadhiisatay, xitaa dadka hataa mataqaan waxay ahayd dad caana oo codkooda meel dheer gaara inay live la soo gasho, kuwa jibiye ah oo codkooda meel dheer gaara live la soo gasho. Markaasay waxay leedahay baaba baabka isku tasho iyo Maryan waxa waaye way soo dhaga hadleen. Waxaa malaysaa in bug loo dhiibo wax aqri lahaa umalaysaa. Waa ay soo fiiriyeen, ha ana ay haystaan, ha haye mujaadiino caddaynta aawe. Macnaha waxa waaye baabka isku tasho Nasro Baasharax muuqaalkan kaa ugu dambeeya ka soo hadlayo, isaga waa soo wadaa. Iyo heesta dildhahay Shariifa loo soo qaaday, anaa hadda qaadayo, anaa share aad u sameynayo kuwaan iota laha, kuwaas wax dhan waa wax isku keenkeen, waa iota lahay waay, waa idin sheegi doonaa. Waxa waaye Nasro Baasharax muuqaalkan kii ugu dambeeya aan kaa soo hadlayo waay. Gabadhan ma gaaraysid. Hobolladii waa beri wax laga sheegay, hobolladii waa beri wax laga sheegay, hobolladii waa beri aawe. Alcazl muusiga tumayan cid tumi karta ma jirto, wallahi bilaa waqtigaa maanta la joogo Muqdisho, wallahi oo waxa waaye oo Mari Abu iyo Mari Abu boqorada banaadiriga heesaha waxaan ku dhahay se u qaadayso codkeeda, waxaan ku dhahay muusigada kaaga daran se u macaantahay alcazl muusiga tumayan. Waa berida la sheegaya aawe? Waa niman oo bishii $200 waxa waaye saf ugu jiro waay, oo tiyaatarka banaankiisa ay fadhiisan, ilaa tiyaatarka gudihiisa waa la ijaaray, marba dadaas ka imaada barnaamij laga samaysto. Tiyaatarka banaankiisa maarata luuqa ee muusig u yaalla, muusiga hata muusigooyinka duqduq waa sideetamaydi waa la imaanaa. Waxaan ku dhahay meesha muusig oo xataa meesha waxa waaye organ fiican ma lahan, waxaa sheega mikrofoono fiican ma lahan, meeshaasay imaanayaan muusig oo daldaala tumay. Weli maaragteen show waa beri tumayso, show qurux badanoo si alcasrku idink weli maaragteen waa berida ay sheegaysa Nasro. Walaalay, anigu hadda xumaa kuma qabo wallahi billah, laakiin waa ka xumaa wallahi sida isku baadisha lifekii. Waxaan ku dhahay waa beri, waxaan ku dhahay saa u fadhiso, saa u hadlayso, baabka isku tasha eed saartay, baabka isku tasha caddeen ma leh, asagoo kula hadlaayo telefoon codkiisa ma keenin, asagoo mataqaanaa qoraalo sheegayo ma sheegin. Micnaha dhaga hadal oo waxa waaye asiga iyo Maryan Abu ay soo duubeen waay, magacna lama sheegin. Bal aad u fiirso, waxaa isku dir lama dhaho, waxaa isku dir lama dhaho. Naagta isku kindirtay Maryan Xasan Gurey waay. Anaa hadda dhahay horta hadda Nairobi joogto, wariifta laha waxa waaye grandmother wariifta laha ayay wariifta. Waa naagta isku indirta waay, waa confirm waay. Marka waxaa laga rabaa Nasro, adiga tiimkaaga inaad keentaan caddayn, inaad keentaan sida aniga aan sheegay. Macnaha ani caddeemaan keenay, mogtahay, codkii Maryanaan keenay, waxaan keenay Maryan si u hadlayso, waxaan keenay hadda heesay Maryan soo duubaysa dhaga hadalka sida Nairobi waxa waye idinkoo isla fadhiyo, adiga Maryan iyo Cadday idinkoo isla fadhiyo. Taas waxay caddaynaysaa kiiskan Maryan Nasr Baasharax gawar walaashaa tahay, lajaa tahay, gawar fanaanad culusaa tahay. Wallahi bilaa garoon waxaan ku dhahay dhiiqa waxaa lagu geliyey oo culusaa lagu geliyey, wallahi bilaa ninkaa kaaga dan siduu sharaf u leeyahay Saciid. Saciid wallahi bilaa Saciid waa taageera si Saciid Daawud aad iyo aad nin culus waay. Adigana gabar culusaa tahay, laakiin dhiiqadan waa dhiiqada aan diidanahay aniga lagu geliya diidanahay, oo sharaftaada iyo cizadaada iyo karaamadaada aan ku jirna diidanahay. Dhib male, lacagtaada iska qaado. Siyaasadda waxay dhahdaa lacag waa qaadasho, codkana waa aniga. Marka lacagta soo qaado, codkana waa Marya Abu. Taas waxa waaye Nasro waaye, waana waa ku salaamaa. Mar dambena markaasoo hadli doono kiiska meesha ku xiran yahay. Baabka isku tashana waxa waaye fuusto oo aan jirin lagu soo reexay, wax ka jira mala, wax ka jira mala, waxaan cadeen lamaayo meeshan. Haddana waxaan rabaa inaan faahfaahiyo heesta marka laha Shariif iyo Baabaa lagu soo caay. Anaa hadda qaadayo Shariifa sharaaf maane. Shariif waxa waaye ciddiisa soo tembareeyeene, waxa waaye naaga shaneeye waaye, ey waxa waaye oo xun waaye dadka ammaansi ilaa ku dhasha. Waxasad wax miya, waxaas karbaash miya, cay miya, muxuu yahay? Anaaba war 20 cay soo qaada, wallahi bila anaa sharci idin samaynayo.
Adduunyada dhan u gaara. Shariif sheegataaye, Shariif naaga. Kuwaas waxaa la iota la, kuwaas jawaab ma laha. Iota walaalayaal waxa waaye dadka meelaha ku jirjiro, Jarweyne iyo Banaadir iyo meelahaas ku jirjiraan. Waxa iota la waxa waaye haska waxa waa iska noolaadaan. Kuwaas aniga uma jawaabayo. Wax alla wixii iota dhan uma jawaabayo aniga. Waxa waaye taas waaye. Waxaa soo haray mataqaanaa Maryam. Maryam muuqaalka ku soo gaaraa. Cadday maamada waxa waaye Cadday iyo Maryan iyo Nasro hadda Nairobi ma joogtino, dadka soo wareysta Nairobi waxaan ka ahay Hawiye iyo Daarood Isaaq ima soo dhawaa karaan, ayagoo Ilaahay tiro Ilaahay TikToka dadka ugu codka barta, dadka ugu dadka aadka aad ku caay u aflagaadeeyo, dadka laga cabsado, waxaan ku dhacaayooda iyo hadaladooda ha soo fadhiistaan. Ani waxay iga sheegaan meeshaan ka tusanaa fiiri ma ay ood ku ay ootayaal eh. Laa ilaaha illa anta. War waxaas anigu lama hadlo, waxaas lama hadlaan, waxaas haddaa usoo fadhiistaan kala goyna aniga, wallahi bilah talaa wallahi. Marka Maryaney, waxa waaye hadda ninaan ku siinaa Maryan, waxa waaye adiga Minnesota, waxa waaye ninka hadda ku qabo, inkastoo dadaa ka ballan qaaday haddana ay soo dhowdahay siyaasadda iyo doorashada, waxa waaye koraan u bixinaa doctorka, nin fiican ku qabo, nin maasha Allah ku qabo. Adigan hore ilma u lahayd, ninkan gadaala ka gursatay, ilmana waa u dhashay. Minnesota aad aad lagaga yaqaanaa. Waxaa samaysay, waxaa guddana waa ogtahay. Walaasha magaceeda waa ogtahay, labadeeda wiil xabsiga ku jira waxay u galeen waa ogtahay. Adi ilmahada qaarna dhibkay mareenna waa ogtahay, waxa adiga soo martayna waa ogtahay. Waxaasoo dhan diba ula qaynaa. Iska baashaal, iska raaxayso, waxa waaye Naivasha tag, Bambaaso tag, ii noolow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.